Aanu dalkeena ku maalgelin lahayn oo ciidamada wax ku dhisi lahayn oo hub ku gadan lahayn oo cadaabahaas iga dhicin lahayn. Hadhaa soo wada Axmed Cadde waa waalay, Axmed Cadde waa wareer. Maxaan u wareeri weyn? Ummadayda baa qaybsan, ummadayda baa kastan laga dhex sameeyey, ummadayda baa siyaasada laga kala, dhalinyaradii baa noocaas. Ma waxaan la waalanba? Ilaahan kuu dhaarsheeye, 30 jirkii aniga la midkaa dagaalka la geli lahaa ama aragti siyaasada aan isku raaci lahayn baa Ibraahimkood buursitee. Ma waxaan la wareerinba? Wax nin rag oo xiniyo ku jiraan oo xiniyo gubayaan aanu ka xanaaqin oo aan usoo jeedin miyaa? Bal waa kaa kii la da'dah Ibraahim Koodbuur buu iga gadaya. Yaa caadi noqonaya marka? Balhalkaa fiir wiilkaas hadda wiil warsangelaya isku da aanu nahay. Ninka uu sitaa waa isla egyihiin xilliguu qoriga sitay. Ninkan uu ammaanayo intuu jiro fiiriya, waa same, waa isku da. War maalintuu 30 jiro qoriguu sitay, maxaa adigu qorigu qaadan wey? Maalinkuusa libitartan iyo buugga laga qoray iyo xuska loo samaynayo dee waa keensaday. Bal waxaa fiiriya ilaah ku dhashay, bal waxaa fiiriya ilaah ku dhashay. Waryaha, hadaad 30 jirkaaga ku fikiri weydo, qiyam iyo qadiyad ku yeelan weydo, wallahi baad 60 jir ku yeelanay oo billahi baanaad ku yeelanayn. War niyo maanka yaan lagaa bedelin. War waxa kan Isaaq waa iskale, warigaa u dhintay, warigaa u dagaalamay. Kole ayaamaha waa kala maqnaanaynaa oo iska fasaxyaa la iskaga jira, ciidaa la iska gelayaa. Ilmaa rayaalow, gobonni baa inoo ballana, taariikh baa inoo ballana, isku duubni baa inoo ballana. Ka tanaasuli maayo in allaale kaarkan doonaa xoqonaya, noocaan doonaa media uga hadlaya, laakiin mabda'aygu waa mid, mabda'aygu waa mid. Ummadayda la qaybin maayo. Yoom min al ayaamna midhahayga waa guranaya. Yoom min al ayaam, maalin maalmaha ka mid a, waxaan guranayaa midhaha ah ummadayda midaysan, dalkaygoo dowlada, dekado, eerboodo, iyo inaan ummadayda u shaqeyno, deegaankayga intaan ku noqono, qurbahan iskaga tagno iyo qabowgan iyo barafka saacadda roob baa da-ay banaankan kani ya inaanu baakinka inta gaarigu ku yaallo inta xaafadda socota baa qoyaysaa. War meeshan cimilada xuntaas kaga tagno, dhulkayga dadkayga aan u shaqeyno haddii Ilaah yiraahdo. Taasina waa soo socotaayo, waxba kama dhibna, xeer baa dhiban. 5 sano soo socda 4 baa gaadhaynaa. Saasaa inoo ballana. Social mediahana mid ogaada, war social mediaha taarkii baa lagaga maarmay, warqadii baa lagaga maarmay. Dadka maangaabka waxaa laga gaday social media ka qayliya waa qaaqla. Waxa anigu ma aaminsanay. Mediaha waa fariin, waxbaa laga gudbiyaa. Media waa update, waa taarkii iyo telefoonkii linekii, ma garanaysa, iyo waxweeye iyo taarkii iyo warqadii oo la bedelay weeye. Miyaanan libinahayn? Kowdii habeenimo wey, waa ciid weliba, dadku waa hurdaa, beri bay kala hayaa. Iyadoo ciid tahay, kowdii habeenimo tahay, waa 200 oo qof aan waxda ku gaarsiiyey. Ma la duubay? Waa la duubay. Beri baan Facebook ku arkay hadalkayga. Haye, beri bay hadda kuwii hurday ugu soo kacayaan. Miyaanay risaaladeydii maanbedelkan ka hadlayey aanay marka dadkaan rabay inay gaadho aanay gaadhin? Aragtida fog lahayn baa waxaa aaminsan. Meeshan ayar cid walba wax isgaarsiin jirtay, nin walbaa fariin diri jiray. War dadku waa gebyi jireen, waqti baa gabi wax laisku gaarsiin jiray oo ninku intuu gabiyo gabigiisa la qaado ummad kale la gaarsiin jiray, markaase laga soo jawaabi jiray oo gabigu bilna sii socon jiray, bilna soo socon jiray. Maxaa marka caawa haddaan wiil warsangelayo oo buugga Koodbuur wata haddaan la hadlay oo ir war buugga wada qaadanina, intee qof baa caawa warkaygu gaadhay? Malaayiin buu gaadhay. Waa la duubay, beri buu gaadhaya, habeen dambaan ku celinaya. Facebook baa aragtida laga gudbiyaa, waa fariin shacabka loo gudbinayo. TikTok baa laga gudbiyaa. Wixii aad ka soo horjeedo oo ummadaada aan sharaf u ahayn inaad ka hadashaa waajib bay kugu tahay. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya caawa hadduu nala hadlayo, xaggee buu wax nooga soo gudbiyaa? Madaxweynaha Soomaaliya hadduu nala hadlayo, wax noo sheegayo, xaggee wax nooga soo gudbiya? Social media ma warka Xamse miyaan maqli karaa? Yurub baan joogay, haddaan Facebook ama TikTok ka arag maya. Warka Axmed Foocaddana waa gaarayaa inta aan rabo inay gaadho. Gabadha tuulada joogta ee shaaha karinaysa ee makhaayadda shidaysa.
Ee ganacsatada ah ee waxaweeye la rabo in maankeeda lagu ciyaaro, hadalkaygay gaaray, kadibna kiibaa nacaysa oransenagubeedkaasi muxuu ka wataa ninka Isaaq? Dee haddii ay isaga keliya aragto, isagii tiisay qaadanaysaa, laakiin waa inaad isagii ka hortagto, isagii waa inaad ka hortagto oo intuu nin Isaaqa sawirkiisa maskaxda ka gelin lahaa, waa inaad tirahdo kan inaga maaha, waa Isaaq inaguna la dagaalamay, inaga Ducaala inala dagaalamay iyo indha yara iyo waxweeye Jibriil Cala Salaad iyo rag noocaas. Waa inaad mujaahidkaaga sheegato si aan gabadha yara 15 jirka ee Warsangeliga looga dhaadhicin Koodbuur baa mujaahida, oo weliba risaaladda nin Warsangeliga lagugu soo dhiibay. Ma taqaaniin dadka sida loo maanbedelo. Wax marka raba in lagaa gado ama aragti lagaa gado, taada la tirtiro, inuu gubeed mushaar qaataa lagugu soo dhiibaya, markaasuu dadkaagii la dhex imaanaya. Markaasaa gabadhii 15 jirka, wiilkii 15 jirka ardayga ahaa wuxuu aaminayaa mujaahid Koodbuur waa mujaahid. Daba inaad ka jexjexdo, inta ka dabato tirahda ma aha mujaahid, innaga inooma aha, Isaaq buu u yahay, inagu Warsangeli buu nahay, innaga waxaanu ah Ducaale. Dabeedna soo taariikhda soo Sanaag buu ka dagaalamay, Jiidali buu ka dagaalamay, Dawla Xar ka dagaalamay, Yub buu ka dagaalamay, Algo ka dagaalamay, Ceergaabo, Ceelafweyn buu galay, waa mujaahid buu ahaa, tuutuu xirnaa, laandheer buu ahaa, qori buu sitay, staff baa la socday. Waxa waa inaad ka gado soo shaqaysay ee dhaqaalaha ku bixisay ayaad ka guulaysatay. Marka dagaalka maskaxdu ciyaar maaha, dagaalku xabad keliya maaha, maskaxiyan baa xitaa adeer loo dagaalamaa. Maanbedel wax la dhahaa jira, waa dagaalka ugu xun wey. Ummadaada taariikhdooda in la siiyo, hogaankooda la lumiyo, waxa weye mujaahidiintooda la ilowsiiyo, calan Somaliland oo aan waxba ku lahayn oo wahaan u dhiban aabahaan u dhiban laga gado, waxa weye Koodbuur loo xayeysiiyo, waxa weeye Lixla loo xayeysiiyo. Waxaan madaale waxna leeyahay iska dhig, waxaaga qaado, calankaaga qaado, buuggaaga sido, mujaahidkaaga ammaan, yaa lagaaga guulaysan. Waxaad adiguna wax ku tahay, isagana wax gol u ah. Ciid mubaarak baan idin leeyahay. Gobonimada in lacagaha dhulka lagu hayo, gobonimada waa loo qayliyaa, gobonimada waa loo dhafraa, gobonimada waa loo soo jeedaa, gobonimada waa loo jeeb dilaacaa, gobonimada waa loo dhaqaala burburaa, gobonimada waa loo dhintaa. Gobonimadu 59 marxaladood bay leedahay. Ayuu dhaqaalaha dadka ka guri jiray, halkaasuu ka taakulan jiray. Waa halka anu Biljam sooma joogo, waa anuu Biljam 50 dhalinyaro ah ururiya Warsangeliya oo qof walba qaalaha kasoo ururiya, oo qadiyaddii Maakhirtu wadankii ay ka guulaysato, oo calankii Maakhir uu awoodiisa iyo khaamihiisa yeesho, oo hadhow aan imaado oo dhaho diblomaasi baan ahaa dibadda kay. Ani Cir hadda sayn baana Cir Cadan buu joogay, Islaam lacagta ka guri jiray. Markii SNMtu dagaalamaysay oo Isaaq bay dagaal ku jireen, ayuu Cir isna qaalaha kusoo guri jiray, rasaasta shidaalka siisanaya. Aniguna hadda waxa weeye Maakhirtaan waxa weeye Biljamta uga qaylay. Weliba dhaqaale keliya kuma ekiye, waa soo hadlaa, hadal baa i dheer isagoo, laakiin dee iska aragteen saas uu wareegi jiray. Islaamuhu luuqadda laga la yaqaanay, qaabka wax looga qaada buu yaqaanay. Muuse Bixiye baa dirsaday Maxamed Kaahiniyo, ninkaas ka socodka xun buu ahaa, habar walba oo lacag haysta wuu fahansanaa, saasuu wuxuu ku ahaa diblomaasi. Marka waxay dhaheen Isaaq ila mujaahid ma oran karaan oo xabadda ma ridayne, diblomaasi bay dhaheen. Nimankan Isaaq anigu wax badan baa aqaanaayo, waa niman balaa diblomaasi kulahaa. Idinku hadhow Warsangelo diblomaasi bay dhahaysaa, Islaama waa lacagta kasoo guraya, aan halgan ku gelin ya maalintaynu guulaysano dee diblomaasi dhaha israxayaa. Ilaa laxankii baan fahansanahayo, dadka loo kiciyo oo buuqa loogu sameeyo oo qaalaanka looga qaado. Aniga hadda ka wada habeenimo risaalada Warsangeliyaan faafinaya, risaalada Warsangeliyaan ka wada habeenimo faafinaya. Mani soo jeeda baa jira Warsangeli sida Ciraba beri, Ciraba halkuu Cadan berigu joogay oo tabtaasoo kale wey baashu. Marka waa howlo badan tahay qadiyadu, nina dibaduu joogaa qaalaanka ka ururiya ya, nina dibaduu joogaa qaalaanka ka ururiyaa oo dad ka kiciya, nina dalku howlgalkaa ka fuliya. Ummaddu waa isqaybisaa, una qaybsannahay. Suldaan dhafar baa kaa muuqda, maalaha seexda baan gelina waa shaqeynaya, gelina waa hadlaya, gelina waa WhatsApp baan ku hadlaya, gelina group baan ku jiraa. Dhafar baa sheegaysaaye, dhafaraa naga muuqanaya, dhaforadaa na godanaya. Halgan baanu ku jirnaa, xilligaanu xaragoon lahayn baanu joognaa, timihii shaarubi baa nagu baxay saan u fikirayni, ciraanu yeelan anagoo 30 jire. Ummad dhan baa la qaybinayaa oo tala aan hayn oo qorshe hayn oo fikir hayn. 30 jir baanu haddaan maanta soo jeedi weyno, ma aakhiraanu seexanaynaa? Marka Haddaan maanta dhafar naga muuqan waayo, ma 80 jirkaygu iga muuqanaya inaa ma seexdo xilliga lagu jiro. Nin damiir leh oo qiyam leh, qadiyad leh, ma seexdo mana gamooba. Marna guuruu ku jiraa, qaraan buu ururinayaa, marna waa hadlaya. Marka Ilaahay waana guuleynayaa. Jilicsantaa seexda, iska seexda. Ragga seexda wejigooda ka muuqataa, dhafoorka Shiino Coley ka muuqataa. Shiinaya baa seexda, anigu ma seexdo, laakiin anigu ma seexdo, anigu laba dhows waay, 2 saac baan xaseeyaa.
Iyaga ahaada ee Puntland walaalaya waa kusoo jir. Had horta xaramkii niyow gacantan ayaanti dhow waa laga khiyaama, toos baa laga khiyaamay gacanta dhow.
Hee.
Waxaa khiyaamay qolo wadaada ah oo waxay ku dhaheen wadaad kale maanta baxaya. Aniguna haddeer waxaan doonayaa, waan kuu soo qabtay Axmedow, Daarood ama Warsangeli ama Dhulbahante ama Harti, maanta cid aakhire inala gelisaa labadeenna. Qof walba waxaa israacaya camalkiisa iyo kafantiisa israacasa. Reerahana hadday dulli ku noolaanayaan iyo hadday, maxaan ku rahdaay, reeryada iska rogayaan, inta nool waxa weeye maanta isgarabsanaysa ilmaadeerka wax u sheegtay, wax u sheegnay, wax u sheegnay, wax u sheegnay, way diidan yihiin, meel aan la garanayn bay u socdaan. Dembi ha kasii qaadan, anna dembi kasii qaadan maayo. Dembigu maanta bishaas, maanta ciidka maanta ha inoogu ekaado, anu taasaan aaminsana. Dadkan wax allaale wax kaa raacayaa ma jiraan. Kafantaada iyo waxa weeye camalkaaga saalixa ah uunbaa kaa raacaya. Laakiin maanta dad baa soo laysa, waxbaad soo qabatay. Haddee xaramkii baan la ahayba, xaramkii baa laygu adkeeyey, Dhulbaantii xaramkii bay igu adkeeyeen. Kuu diri mayno kuwa deyntii intaa iska bixiyo, anigu aan damca inaan aado bay kuwa igu adkeeyeen, dheheen may tripkan tegi maysid. Anigii baa dembiga wax iga intaan soo dhiiqaysanayay, balaayo samaynayay, ee xaq darro samaynayay, ee waxa weeye kusoo dhijiray dhibaato. Wallaahi billaahi tallaahi, haddaan fahansanahay saa u fahansanahay maba istaageenba waxa.
Maxaa marka hadda garaad qorshaha ugu yahay? Go-aan baa gaadha miyaa? Ama tala qof biniaadan la sii talada ugu fiican wey. Saaska garaad anigu waa ku jirayo, dee kama baxo. Sheikh Axmed baaba la dhahayo, salaadu igama tagto. Intaan hadlaya aan hadlay shanteeda waa ku mintidaa.
Maasha Allah.
Waxa weeye cibaado kale oo dheeraada inaan ku darana waa jecelahay. Maankayga nin dhalinyaraa baan hayo, waa jecelahay oo dee intaan aqaano in ka badan oo cilmi diiniya inaan ku darsado. Laakiin garaad, mid baan kuu sheegaya.
Sax.
Ummad baan ka soo jeedaa, ummadaydu waa Harti. Da'dii soddoneed baan ku jiraayo, ama aan miidiya uga ololeeyo, ama aan meel kale ka baraarujiyo, ama hasuukay aado dalkii aan tago, ka daali maayo fikirkaygu ilaa intuu dhaxalgal noqonayo. Sababtaa iyadaanba jannada ku tegayaa. Dadkaaga inaad baraarujiso oo tira war isku tashada, horumar sameeya, dhulkiina khayraad ka faa'iidaysta, dekeda dhista, waxa weeye macdan qobta, ee dhulka laftigiisaaba nalaku cadaabaya oo aakhiro Ilahay nagula xisaabtamaya. Soo moog dacaawo dhinto oo nin warsiganayso jirahay, Ilaahay wuxuu odhanaya waxaan kugu beeray dhul dahab leh oo beera leh oo bad leh, ma ka faa'iidaysatay? Maxaan kaga jawaabaya? Ilaa saxaabaan degi lahaa eeg.
Wariya cadaab baad ku jirta. Haddaad cadaaban tahayba, haddeeraad cadaaban tahay saacadda waxbaan fahmay, haddeeraad cadaabka ku jirtaaba cadaabka.
Garaad hayla qiiroonay bahash shaashi. Markaan qodobo xasaasiya kugu taabto, bahasha waddada igula soo dhacday. Marka hore meel kale u socotay. Anigu haddaan majana shaqaysanaya. Anyway, ummadaada u hadal, wax tira war saas sameeya, war isku tashta, ceeb maaha. Ilaahay wuxuu yidhi saddex haddaad tihiin hoggaan samaysta. War isku tashto, hoggaan samaysta idin maamula. War maamulka maxaa ku hoos jooga? Dee nabadii ninka maanta nin gacan xabad ku dhuftaa ee baran jooga, dee inta lasoo xiraa maxkamadda la taagaya, ciidan baa soo qabanaya, booliiska soo maha? Kama jirto. Okay, waddada maanta la marayo waa raf, 10 gaari baa ku dhacaa ama shan gaari bishii. Haddii laami laga dhigo magaara dhacay.
Dekad haddii la dhiso, soo maraakiib ka tegi ka duuli mayso, maraakiibna wax ka dhoofin mayso, kuwana kasoo degi maayaan. Ka duulayo halkaa ka tegayo, xajka aaday, cibaadada aaday, cibaadada fudaanaysa.
Malaayiin.
Lacag yar laga qaadaya oo laga yaabo inuu meel kale ka duuli jiray. Yani dadku waxbay khalad fahmeen. Muhiimadda waxay tahay marka 30 markaad jirto waa inaad fikir dhaxalgal ah ummadaada u sheegto. Haddaad maanta adoo 30 jir ummadaada waxa wanaagsan ku hanuunin weydo, u sheegi weydo, dee 60 jirkaaga waxba ma qaban kartid. Eeg, qofku saddex derajuu maraa. Waa derajo isaga gacanta lagu hayo, waa intaa uu 15-ka gaarayo ilaa 8 jir, 3 jir ilmaha yar yahay, iyo mar kaloo gacanta lagu hayo da' uu yahay. 60 wixii ka dambeeya, 70, qofka waxa la weydi waa da. Intuu qofku firfircoon yahay waa 20, 15 ilaa iyo waxa weeye 60-ka ilaa 55-ta. Intaa waa inaad fikir dhaxalgala ummadaada la wadaagto oo ka shaqayso. Waa intaas Ilaahay kuu guuleeyaa, taariikhdana kuu gala, ummadaaduna ku badbaado, dadkaaguna wax ku noqonayaan, waxna lagaa faa'iido. Fiiri, maanta haddaan hadda haddii dowladnimo timaado, wasaaradda warfaafintu shaqayso oo maxade badan la furo oo diinta lagu barto, oo la furo iskuulo badan oo diinta lagu barto, oo ardayda wasaaradda diinta iyo waqaaftu ay shaqo siiso, oo ardayda waxa weeye iskuulka laga bixiyo, oo scholarship caalamiga la siiyo, dibadda la geeyo, imise dhalinyaro ah baa ku dhiiranaya inay cilmiga diiniga bartaan? Imisaa ku dhiiranaya inay waxbay maadiga bartaan? Imisaa jaamacada ka baxaya? Imisaa secondary ka baxaya? Wasaarad dhan baa qaabilsan, wasaaradda waxbarashada qaabilsan, wasaaradda diinta iyo waqaafta qaabilsan. Yacni bulshadani inay maskaxiyan wax u bartaan oo diiniyan wax u bartaan waxay ku xidhan tahay dowladnimada, waxay ku xidhan tahay ismaamul. Qoom dhan waxaa lagu yidhi saddex haddaad tihiin hoggaan samaysta. Qoom dhan oo bilaa ismaamula ka hor oo isbarbar yaacaysa, oo mid waxbad mid ku dhufanayo, oo aan cidi xukumayn, oo midi mid iska dilayo, oo midi iska xayraan yahay.